Igu tiri, waa heblaayo gabadhii aad jecleed yaraanta ee laguu diiday. Runtii riya ay la noqotay. Hooya ayaa lambarkaaga ii keentay. Aad baan u farxay. Bal ii waran? Waan fiicanahay. Aniga Sweden ayaan joognaa. Muddo yaraan kaa dambeynay, waan soo baxnay, Sweden ayaa imaanay, anagana Ingiriishka ayaan imaanay. Markii nin in lagugu meheriyey aan ogaaday ayaa ugu dambeyntii hooyo isoo kaxaysay. Waxaa lay keenay Uganda. Uganda ayaan 3 sano joogay, haddana Ingiriishka ayaan ku noolahay. Anagana Sweden ayaan joognaa. Meeshaasaan ku sheekeysannay. Habeenkii waxay ii ahayd habeen farxada xaqiiqdii, waayo gabadhii aan jeclaa ee la ii diiday isma dhehaynin mar dambe waa is arkaysaan, waad ismaqlaysaa intaba. Habeenkii su-aalaheena intaasay ku koobnaayeen. Subaxii ayaan wacay, sidee tahay? Waan fiicanahay. Waxay igu tiri, weli isma aadan bedelin, waayo awal subaxii waad i raadin jirtay, haddana sidii ay ii raadinaysaa. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii anigu qalbigayga weli isma bedelin, waqtiga iyo sannadaha oo keliya ayaa isbedelay. Bal adigu noloshaada iga waran. Markaasay igu tiri, xaqiiqdii aniga noloshayda waxay noqotay mid mugdi ah, waayo waxaan ahaa gabar qof jeclaatay, qofkay jeclaatana aabbaheed u diiday. Anigu ninaa liigu meheriyey. Markaasaan ku dhahay, waan ogaa ninkii markii liigu meheriyey oo layidhi arooskaaga gadaalu ka dhacayaa, sidaan u joognay. Ugu dambeyntii walaalkay weyn oo Sweden joogay tay noo dacwooday, anaguna Kenyaan imaanay, ugu dambeyn halkaanaa imaanay. Markaasaan ku dhahay, ma lagu guursaday? Waxay igu tiri, maya, anagu markaan Sweden imaanay oo in muddaha aan joognay ayaa waxaa dhacday aabba inuu geeriyooday. Aabba markuu geeriyooday, walaalkay weyn ayaa arrinta soo galay. Wuxuu yidhi, walaashay waa gabar yar, ninkaan lagu darana waa nin weyn, lambarkiisa halaysiiyo. Walaalkay iyo ninkii aa wada hadlay. Walaalkay wuxuu ku yidhi ninkii, aabba waa u dhintay shalay, walaashay Afrikay joogtay, adigaa lagugu daray, gabadhan waa gabar yar, mustaqbal iyo nolol leh adiga. Ugu dambeyntii walaalkay iyo ninkii waa ay heshiiyeen, xoogaa lacagtiisa in loo celiyo ayaa lagu heshiiyey. Walaalkay runtii abaal iyo saxaanaan u hayaa, waayo maantay noloshayda inay xor noqoto isagaa sabab u ahaa. Ugu dambeyn ninkii waa liga furay, noloshaydane mar dambe xiriir maana soobinin, waxbaan iska bartaa, Sweden aan joogaa, waana shaqeeyaa. Ee adiga ma guursatay? Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii anigu maanan guursanin. Waan isku dayay inaan guursado, laakiin mar walbo oo aan rabo inaan xiriir suubiyo way ii hagaagi weysay, waayo qalbigayga dhaawacii yaraantayda soo gaaray ilaa hadda daawadiisa waan heli waayey xaqiiqdii. Markaasay igu tiri, aniga waan ku soo raadiyey, meel walba waan kaa raadiyey, hooyaday way ogeyd meel walba inaan kaa raadinayo. Sidaasay markay ku aragtay lambarkaaga ii soo qortay. Hooyaday runtii maalintay lambarkaaga ii keentay iidana aaday u faraxsaneed, aniguna xaqiiqdii waan faraxsanaa. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii aniga kuma raadinin, laakiin qalbigayga weligiis kaama saarin. Mar walba qalbigayga waad ku dhex nooleed, jacaylkeenii ayaa mar walba wuxuu ii ahaa mid wehela. Runtii farxad aada u weyn ayaan halkan ka dareemay, waayo anigu maanan guursanin, gabadhiina ninkii lagu meheriyey isagoona aqal geysanin ayaa walaalkeed ka furay. Waxaan dareemay in jacaylkeenii iyo farxaddeenii dib uu soo noqonayo. Ugu dambeyntii waxaan muddo sheekeysannay. Waxaan ku dhahay, adigu weli ma aadan guursanin, aniguna weli ma aanan guursanin. Xaqiiqdii ma isleenahay labadeena calafkeena ayaa hal meel ah oo labadeena waa issugeynay sannado badan kadib aniga adi waan ishelnay. Waxay igu dhahday, xaqiiqdii laba qof hadday calaf isku leeyihiin qof bid-aana kalama geen karto. Waxaan u maleynayaa 10 sano iyo ka badan aniga adi inaan ismogeyn. Ugu dambeyntii adigoo aanan reer lahayn oo aanan guursanin, anigoo aan lay qabin, maantay dib aan isku helnay. Xaqiiqdii waxaan u maleynayaa calafkeena inuu hal meel yahay. Markaasaan ku dhahay, haddii aan jacaylkeeni xiriirkeeni halkiisa ka bilaabno, sidee u aragtaa? Waxay igu tiri, waa riyo ii rumowday. Habeen walbo, maalin walbo, niyaddayda iyo qalbigayga waxaa ku jiray, goormaad is helaysaan, isagoo nool ma arki doontaa? Xaqiiqdii maanta reerba ma lihid. Haddii aad lahaan lahayd saddexaas, diyaar waxaan u ahaan lahaa nolosha inaan kula qaybsado. Haddii aad afar xaas lahaan lahaydna, diyaar waxaan u ahaan lahaa ilaa aa mid ka soo furto inaan ku sugo. Xaqiiqdii aniga yaraantayda ayaan ku jeclaaday, jacaylkaad igu beertay, farxaddii aad i siisay, xaqiiqdii qalbigayga way ka bixi weysay. Sannadihii aan kala maqnayn riyadayda waxay ahayd adiga maalin inaan ku helo. Xaqiiqdii jacaylkaaga iyo farxaddaada ayaan weheshanaya. Mar walba aan ooyo, nafteyda waxaan ku sasabayay maalin inaan is heli doonno haddii aan nooshahay. Haddii aan maanta is helnay.
Runtii farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan ku dhahay, waxaan u baahanahay hooyo inaan la hadlo, biliis hooyo igu dhiib. Hooyo igu dhiibtay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, ma aqaano abaalkaaga waxaan ku gudo. Xaqiiqadii anigoo yar ayaan gabadhaada soo doontay, maantiin anoo ninkan weyn ah ayaan dib isku helnay. Ilaahay ka sokow, adigaa sababteeda lahayd. Markaase waxay igu tiri, hooyo macaan, xaqiiqda haddaan kuu sheego, anigu waan kugu faraxsanaa maalintii gabadhayda lagu soo doonay. Xaqiiqdii farxaddeeda lama soo koobi karin, laakiin gabadha aabbaheeda wuxuu ahaa qof madax adag. Maanta wuu naga hooseeya, hadalkiisna lama diidi karin. Xaqiiqdii aniga isaga meel xunaan kala gaarnay, xataa gurigeena inuu ku burburo ayay maaragtay gaartay. Hooyo macaan, wax walba oo qoran, dhibaato walba aad soo marteen, xaqiiqdii maanta waad haysaysataan. Cid niskii diidi kartana hooyo dunida joogta ma lahan. Hooyo macaan, anigu waan ku faraxsanahay gabadhayda dhibaato iyo rafaaday kuu martay. Xaqiiqdii waxaa igu kalifay anigoo Kacbada dhex taagan lambarkaaga ku weydiiyo gabadhayda. Waxaan ka arkayay gabadhayda farxad maynan haysanin. Dhowr nin ayaa soo doontay gabadhayda, way diiday. Xaqiiqdii waxaan dareensanaa iyadoona ii sheegin in gabadhayda adigoo keliya ay ku sugayso, weli adig ay ku jeceshahay. Maantay haddaad is hesheen, hooyo waan ku faraxsanahay. Waxaan idiin qaban lahaa maanta waa idiin qabtay. Haddaad labadiina is hesheen oo anigu aan sababteeda leeyahay, hooyo macaan, waa ku faraxsanahay. Shalay wiilkayga ahayd, maantana wiilkaygaa tahay. Hooyo macaan, gabadhaana adigay kuu joogtaa, inaad adigu diidda meehe. Hooyo macaan, anagu diyaaran kuu nahay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, rafaadka iyo dhibaatada ee martay hooyo aniguba waan maray. Nolol walba waan isku dayay inaan suubsado, hooyo waan awoodi waaye. Xiriirkeeda xiriir ka dambeeyey weligay hooyo maanan yeelanin. Hal maalin xataa naag maanan shukaansanin. Gabadha badan way damceen, laakiin waan awoodi waayey inaan xiriir la suubiyo. Mar walba qalbigayga hooyo macaan iidaa ku jirtay. Hooyo, abaalkaaga ma gudi karo. Hooyo macaan, waxay igu tiri, wiilkayga, labadii calaf isku leh cidna ma kala celin karto, meel walboo la kala geeyo hooyo way ishelaayaan. Anigu farxadaydii ayaa dib igu soo noqotay. Anoo faraxsan ayaan hooyo u imid. Hooyo waxaan ku dhahay, hooyo, xajkii aan aadnay hooyo wuxuu ii ahaa mid farxaddayda soo celiyey. Hooyo, ma xasuusataa maamadii lambarka i weydiinaysay ay dhehaysa si? Hooyo gabadhaydii ayay soo siisay. Hooyaday way jiiftay, xaqiiqda way soo fadhiisatay. Hooyo, maxaa dhacay igu tiri. Hooyo waxaan ku dhahay, gabadhii ninkii waagii lagu meheriyey hooyo waa laga furi, munan guri geysanin. Gabadha aabbaheedna waa uu dhintay, Allah u naxariisto. Hooyo, gabadhii weli lamaanan guursanin. Hooyo anigay sugaysay, aniguna hooyo maanan guursanin. Hooyo macaan, qalbiga ayaan iska jecleen. Hooyo, calafka ayaa Ilaahay iskee qoraan u malaynayaa. Hooyo, gabadha hooyadadaan wada hadalnay. Waxay igu tiri, wiilkaygiyo, runtii waa ku faraxsanahay. Shalay gabadhayda markii lagu diidayo waan ka xumaa, weli gurigayga ayaa ku burburi rabay, laakiin gabadha aabbaheed ayaa qof madax adag ahaa. Laakiin maantay haddaad u baahan tahay qofkuu diidayo male. Markaasi hooyo waxay igu tiri, wiilkaygiyo, labadii calaf isku leh Ilaahay uu isku qoray cidna ma kala geen karto. Anagoo waan isku dayaynaa dad inaan kala geyno, kala kaxayno, laakiin laba Ilaahay isku qoray oo owlaad inuu Ilaahay siiyo, nolol ay wada qaybsadaan, farxad wada helaan, qof bidaadan kalama geen karo. Hooyo macaan.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.